Nagu soo biiraya oo dalkeenna ku soo biiraya in ay madax dhaqameedkeennii in yaroo kooban oo ka mid ihi ay baraha bulshada ka yoyootamaan, ay isu soo fadhiistaan oo ay waxba aanay isu reebi waayaan. Sidaa daraaddeed, in badan oo madax dhaqameedka ka mid ihi way ka fayow yihiin. Waa dad wanaagsan, waa dadkii soo halgamay ilaa Ingiriiskii la soo halgamay. Madax dhaqameedkeennu ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Haddaba waxaan soo jeedinayaa in ay afar qolo shaqayso: Salaadiinta ama madaxa dhaqameedka inta yaree kooban ee isu jajawaabaysa ka fayow, ee Axmed Daahir iyo ka mid yihiin, in ay dadka ay isu keenaan. Guurtidu inay hawshaa ka howlgasho oo dadka la walaaleeyo. Ganacsatadu inay hawshaa ka qayb qaataan. Qolada afraad ee tiirka afraad ee hawshaa aan doonaya inay galaan aan u soo jeedinayaana waxa weeyaan waa aqoon-yahanada waaweyn uu Doctor Bulxan oo kale ka mid yahay. Dadkeennii maalintii ugu horraysay laba suldaan oo keliya ayay maraysay. Iminka waxay maraysaa salaadiin fara badan inay isu jawaabto. Dabadeedna way sii badan doontaa, dabadeedna taladu faraheennay ka bixi doontaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahnay afartaa qoleen sheegay: waa salaadiinta inta fayow, waa ganacsatada, waxa weeyaan guurtida iyo aqoon-yahanada, inay hawshaa galaan oy damiyaan waxba inagu soo socda oo inagu soo foolle. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.